Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meela joogtaan. Hadda intii caadiga ahayd baan wada salaamaya, waanu isla garanayno wixii Somaliland daacadda u ahaa. Subax wanaagsan. Intii kale aanan salaami jiray shuqul deeskuma lehin kuwaasi. Saaka waxaan u soo galay askarigii xaafatooyada Hargeysa kaamarku taaglan jiray, daydayga ahaa, bashaarka la waraysta. Waxaa la yidhi haddaad intuu fursatay, hadduu microfoonka qaato waa baraacintiisa, wuxuu ku hadlaayo ma garanaye. Wax allaala wuxuu ku hadlaayo jiritaanka Somaliland ba mugdi buu geliyey. Waxaan sakaara ku birsanna wuu ku xidha. Maxaa ku diidaysaa baa la yidhi. Bal haddana saddex jawaaboodu bixiyeyba waa saddex aan wax allaala waxay ku fadhiyaan aan jirin. Arrimo badan baan, saddex qodob baa ugu waaweyn buu yidhi. Haye, bal hadda dhegaysta. Hadda hadhowta odhan doontaa ma dhex joogu tira. Dad kalena wuxuu ku sheegayaa inay Al-Shabaab laan la haystaan. Mala idinku dee Soomaaliya tidhahaan, anigu Al-Shabaab laan baa la dhahaa. Gowdhe oo doonaya meel qiil looga baneeyo la yidhaha halkan haw. Runtaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi alawal wuxuu ka dhigay doorashooyin baanu qabanay isku caynkaasoo dimuqraatiga ya ayaku doorashooyin ma qabsadaan. That means haddii ay doorashooyin qabsadaan waanu u tegaynaa fair democratic maaha buuri. Ta labaad wuxuu yidhi nabadgelye male, annaku nabadgelyaanu haysana. Hadday nabadgelye helaan micnihi waxa weeyaan oo isdabiraan waanu ku noqonayna. Ta saddexaad Al-Shabaab baa meesha joogta buu yidhi. Annaku Al-Shabaab iyo waxaa ma lihin, waa ya waxay waa isku dubadhacsan yihin. Bal hadda dhegeysto, vote baanu gallaa buu yidhi. Annagu vote-kaanu gallaa waa one man one vote. Ayagu kuma galaan oo qabaayil bay wax ku qaybsadaan. Masagaan qabaayil wax ku qaybin oon reer hebel ahayn aryaa alla yaqaana. Mugdi waxba waa soluble, waa wax la xalili karo. Al-Shabaabna waa la xakameyn karaa, nabadgelyo way heli karaan, doorashooyin way qaban karaan. Haddii saddexdaa ay xalilaan micnuhu waxa weeyaan waanu ku noqonaynaa. Bal hadda ummadii ha dhegeysta. Qaar ba hadhowto odhan doona ay baad Somaliland qaar mucaaradka Soomaaliya iyo Al-Shabaab buu doonaya odhanaya. Qaar halkan meelaha ka nacnacleeyeen meesha. Ninkani wuu soo shaqo tegay. Cali Guri baa wuxuu lahaa 10-ka nin buu ugu sarreeya maalqabe East Africa oo dhan, waa 10-ka ugu sarreeyu ku jiraa maanta. Maaha Somaliland oo keliya sida Cali Guri u sheegay, khalad baa ka fahantiin. East Africa, Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, here Somaliland iyo waxaan Al-Shabaab land intaba wuxuu ugu jiraa. Weliba wuxuu ku jiraa number 5 ku weeye, waa number 5 ninka ugu maalqabansan weeye, number shanaadka ah. Inamadiisina xal habeen hore waxay sameynaya oo idinka arkay inankiisa ya wariyaasha waxaa lagu sameynaya yaa kuri wax ka sheeg quraajo dhaa ku quusa buuri kuw dee reer hebel ku doonayo de waa kaa ya Muuse waa kaa, Muuse waa kaa. Banaan cad buu Somaliland dhigay. Doorashooyin baanu qabsanaa, doorashooyin ma qabsadaan dimuqraatiga buuri. Mar labaad wuxuu yidhi annaku waa one man one vote, ayaguna 4.5 ba wax ku qaybsadaan. Haddii ay dhahaan lagu qaybsan maayo, ilaa aday ku doonayaane waad ku u gelaya soo maaha. Nabad maaha buuri, annaku nabad baanu haysanaa. Qadiyadeenu Somaliland ma intaasay ku qutuntay? Koonfuri nabad ha hesho, Al-Shabaab lanaha ka tagto, doorashooyinna ha la qabto, one man one vote ah. Ma intaasaa qadiyadda Somaliland ay kaga go'day Al-Shabaab land? Bal hadda wuxuu ku hadlaya dee microfonka hadduu qaato waa finish. Ya wallaahi billahi, shalayto ummadii oo dhan baa qosashay wixii dhegeysanayay. That's very simple baa lagu yiri, waa wax aada u fudud, waa it can be soluble, waa wax la xalili karo, la dhammayn karo. Ya nabadda way heli kartaa.
Nimankii la hadlayay wariyaashaha waa very cheap soluble bay aad bay rakiis u tahay in la xalilo taas. Wax kale ma sheegaysaan ya xitaa waana lalaayadi iyo wuxuu ku hadli jiray ila isaga waa kii xasuuqay dilla iyo eedhe wuxuu ku shaqaysan jiray, beentuu ku shaqaysan jiray, eedhe kadaabnimadii uu ku shaqaysan jiray iyo badhaacintii xitaa mu odhan jiray, ya wallaahi bilaahi tallah. Dee mala waa dhegaysanayeen inay Kaahin maxaa lahaa leeyahay ina miro iyo dhega weyne raggii kaadidooda usoo cabay ila asagu laxooxdu dubayay, xarshin ka dubayay. Adduunkii oo dhan baa shalatay yaaba. Hadday sheekaduba intaa tahay, maxaa dee waa la hagaajinayaa baa la yidhi. Sheekadu hadday tahay doorashooyin dimuqraadiya, nabadgelyo iyo Al-Shabaab oo meesha laga saaro, wallaahi bilaahi tallahi ile meesha baa iska finisha, finish halkan baa finisha. Wax alaala wuxuu yahayna ma jirto. Wallahi inaanu ba iyo ta'toona mid lahay. Dee dalxiis buu meesha leenu tegay. Gawdhe weriyayaashii shalayto naftaa ka baxday qaar siday u qoslayeen. Ya salaama, dee warbaahintaa ka helaysaane. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan idiin sheegayaa. Muuse waa kaa, Muuse waa kaa kuwii ka daba badhaacin jiray sacabka baa ka daba guri jiray oo hahay baa guri jiray. Eedhe dee waa kaa qadiyaddii Somaliland halkaas u dhigay. Ya quraanjooy dhaa ku quuso Soomaaliya wax ku qaada baa layidhi. Waana dhegeysanaysaan khudbadu akriyayo ila hadduu si miyirlana u akriyo, weer weer u akriya, isxariifi buu is yiri. Markaasa cidma wax allaala wax jinni iyo iisa wax afgaranayaa toona ma jiro. Ila waa kaa ogeydeene. Ya walaa xawla walaa quwata. Waa idin wada salaamaya. Intiina yaa salaam jiray, intiina kalena maca salaama. Laama laama laama. Yaa inanka waxba isku welihiin.